Saddexda faa'iido ee laga helo gabdhaha yaryarka ah guurkooda ayaan rabaa in halkan idinkugu soo gudbiyo, balse inta aana sheekada sharaxaadda guud iyo shaacinteeda gudagelin, ka shanqariya page-ko, share-tu yaanay kala goyn, sharaf weeye like-tuye. Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaan idin idhi saddexda faa'iido ee laga helo gabdhaha yaryarka ah guurkooda, midda koobaad waa haye aan wehsi lahayn. Haye aan wehsi lahayn meel kasta ma taallo. Haddii aad horey u guursatay gabar yar, faa'iidadaa waad ku aragtay. Haddii aad hadda kadib guursa lahaydnood guur u qalqaashanaydna, taladeeda saaka qaado, si fiicanna muuqaalka u dhammayso, taariikhdana diiwaan geliya oo iga qora. Waxaan idin idhi faa'iidada koobaad ee laga hela gabdhaha da'doodu ay aadka u yar tahay, ee qaangaarka ah, ee wax yar aan adduunka fahmin, ee aan zaa'idka u ilbixin, ee aan hooyooyinka sheekaysanaya iyo habraha waaweyn ee jilibka isu duugtay ee wararka isla nudaya aan dhegta u dhigin, kuwa aan iyagu dulmiga meelaha lagu maleegaya iyo dhagarta ragga loogu tashanaya aan ka qayb gelin, kuwaas faa'iidooyinka ku jira inkastoy aad u badan yihiin, midda koobaad, haye aan wehsi lahayn, waxay ka mid tahay dabeecadaha lagu yaqaano iyo faa'iidooyinka gaarka u ah gabdhaha yaryarka ah oo Ilaahay ku manaystay, ragga guursadayna ay isla qireen. Wax walba oo ninkeeda u diro haye waaye aan wehsi lahaynoo isla markiiba ay boodayso, oo waa firfircoon tahay oo xoog caaban baa ku jira, maskaxdeeduna ma daalin, iloobi mayso waxa loo sheego. Waa marka koobaad. Marka labaadna, wehsan mayso oo lafuhu ma xanuunin oo waa qof dhallin yar. Amaa gabdhaha guurka ka daahay, sabab kasta ha uga daahaan, ee dhallimaystay, ee waaye aragga noqday, waayaha adduunka ka kasbaday wax badan oo khibrad ah, dhowr guri oo duntay gartooda wax ka galay, hadday rabaan iyagu ka qayb qaatay, kuwaas waa kuwo wax fahamsan. Haddii marka aad guursato, waxaad ku siman tahay nin guursaday unbaa tahay, kama badnid. Laakiin haddii gabar yar aad guursato, waxaad tahay nin guri qabow degay, gogol naxariislana. Faa'iidada labaad ee gaarka ay leeyihiin gabdhaha yaryarka ah guurkoodana laga helo waxay tahay hoo aan war lahayn. Hoo aan war lahayn macnaheedu wuxuu noqonayaa gabadha yarta ah ninka qaba wax kasta oo uu keeno ee uu heli karo, ee ama adeeg ah ama lacag ah ama marya ah ama wax kaloo markaa isagu uu iyada ugu talagalayba ha ahaadaane, ma saluugayso, ma fiirinayso, ku mashquuli mayso. Isaga unbaa u muuqda, isagaa la weyn ee wax uu sido inay yar yihiin iyo inay weyn yihiin macno uma samaynayso. Maxaa yeelay maba ogaba gabdhaha la qabo iyo biil ay qaadan jireen iyo inta la sii jiray iyo si ay ugu murmi jireen, waxaasoo dhana ceeb la ah, mabana ogaba xaal jira, isagaa macallin u ah. Marka waa dhibla'aan iska dhaqan, dhibla'aan iska dhaqan, iska dhaqo. Gabadha yarta ah haddii aad guursato, calaf kuu galo, yaan lagu ciyaarin, yaan la furin. Guurna haddaad u qalqaashato in aad guursato, aada go'aansato, waa ku kaasaha. Faa'iidada saddexaad ee ay gaarka u leeyihiin gabdhaha yaryar, ragga guursadaana ay ka helaan, ahna midda ugu dambayda saddexda faa'iido aan idiin soo sheegayay, waxay tahay hiil aan hagar lahayn. Gabadh yar haddii aad guursato ee Ilaahay calaf kuugu daro ee adigu aadan ka hadlayn ababka iyo agaasinka, waxaad gabadhaas ka helaysaa mar walba hiil joogto ah. Haddii lagugu dulmiyo oo lagugu diro oo si kasta loogu sheekeeyo oo shaydaan carrada galo, laakiin mar allaalay markay adiga ku aragto, dulmigii ay qabtay, toorkii la saaray, caradii iyo fuufuuftii gebiba weydaynaysaa. Xoogaa dee gabdhaha yararka ah ragga wayna xushmeeyaan, baqdin yar oo minal xishooduhuna waa ku jirtaa. Markay ku aragto wuu ka burji badan yahay, wixii oo dhanba way iska iloobaysaa. Haddii ay u sheegto uu ka war helana, 5 daqiiqo wax ka yar buu ku furfuri karaa xarkaha ay soo hayeen 2da toddobaad iyo 3da toddobaad iyo bil hadday rabtaa ahaatee. Wax la yidhi iyo waxaan idhina waa kala wanaagsan yihiin. Waa mahmahyo soo jireena, waa taariikh laga hayo odayaashii hore, wax lagu faa'iiday oo la tijaabiyey oo la sahmiyey oo la arkay nacfigooda weeye. Waxaana la yidhi lugta dambe haddaanay tan hore dhaafteen ma jabteen. Talada haddii la qaato, wax la iska dhegaysto oo dadku ay helaan xasil, taariikhdana la kaydiyo, waxyaalaha wanaagsanna meel lagu diiwaan geliyo, kuftintu ma badateen. Garoobada iyo gabdhaha kale ee guurka ka daahay ee iyaguna si u dhallimaystay, anigu ma diidani, malihii yaan la guursan, malihii ha laga fogaado, yaanay u arkin in aan ka soo horjeedo noloshooda. Qof walbana dooqiisa isaga ayaa xor u ah, laakiin anigu waxaan idiin soo gudbiyaa waxyaalaha aan maqlo. Dad badanaana ka faa'iiday oo inta aniga ila soo hadlay ii soo mahad celiyey. Kuwa badanoon isnaqaano waa arkay aad iigu taageeray oo yidhi war meel fiicanaad ka haysaa, ka sii war. Guud ahaanba halkaasaan kusoo gabangabeynayaa saddexdii faa'iido ee ay gaarka la ahaayeen gabdhaha yararka ah guurkooda iyo nicamtii faraha badneed ee aan la soo koobi karin ee Ilaahay gabdhaha yararka ah ku manaystay. Guud ahaanna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Halkan haddaad ila soo gaarteen, waa idin salaamayaa. Sii share gareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiin, page-ka doosu follow idin follow dhahda, like-tuna si gaara waxay u fiican tahay muuqaalka iyo guud ahaanba page-ka. Aniguna aad baan magaranaysaa like-ta uga helaa markaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.